Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kulanti wanaagsan martida qiimaha iyo qadarinta leh ee ka soo qayb gashay barnaamijka gaarka ah ee ku saabsan soo dhoweynta wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo caawa halkan ay ku soo dhoweynayaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool London. Iyo sidoo kale barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey telefishinka qaranka Soomaaliya xafiiskiisa ku yaalla magaalada London ama guud ahaan dalkan UK. Xafladda ujeeddada waxay tahay in la soo dhoweeyo wasiirka oo ka mid ah wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana deegaanka London degan. Telefishinka qaranka iyo waxaa soo qaban qaabiyey barnaamijkan jaaliyadda. Ujeedkuna wuxuu yahay in wasiirka la soo dhoweeyo, kadibna xog waraysi halkaasi uu ka dhaco, wasiirka bal uu nooga warramo waxyaabaha dowladda Soomaaliya ee federaalka u qorshaysan. Dhammaantiin oo ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad xafladda usoo hurteen. Sidaan sheegay, barnaamijka telefishinka qaranka ayaa soo qaban qaabiyey, waxaana gacan weyn ka geystay Yuusuf Garabey oo ah madaxa telefishinka qaranka stuudiyaha London, iyo sidoo kale Cabdinaasir oo ah agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa wasiirka macdanta iyo batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Barnaamijkeenna waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka waxaa halkan ka sii wadi doonaa oo sii xiriirin doonaa Xanaan Shidanay. Aniguna waa Maxamed Maxamuud Dhoore. Mahadsanid.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Dhoore. Sidii uu horey u dhawaajiyeyba, xafladdan quruxda badan oo aan kusoo dhaweynayno wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim, Maxamed Mukhtaar Ibraahim aan idhaahde Ibraahim. Marka waxaan jecelnahay inaan sidii uu horey ugu dhawaajiyey Maxamed aan aayadaha Qur-aanka Kariimka xafladana ku furno, maadaama aan nahay ummad islaama. Waxaan jeclahay mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo Xaaji Maxamed Xuseen Siciid oo aayadaha Qur-aanka Kariimka noo aqrin doono, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء النصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. آيات القرآن قال الله إنكم فعو دنبينا الله دافو كيواتك الله دافو Soomaalina meelay joogta mid Allah ka dhigo. Subxaana rabbika.
Waxaan jeclahay inaan khudbadii hore usii galno, insha Allah, oo aan mikrofoon kusoo dhaweeyo. Bal dhanka dumarka ayaan ku bilaabahaya sidaan jeclahay, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Qaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wasiirkeena qaaliga ah Master Mukhtaar, waxgaradka faraha badanne, gabdhaha quruxda badanne, wiilasha dhallinyarada, SNTV oo noo abaabushay xafladan caawa qiimaha badan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, welcome to London. Soo dhowaan ku leenahay, dalkaagana nabad ugu sii noqo, insha Allah. Waxaan ku bilaabaa aniga. Allah weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba ayaheeda inay garato ayadaa leh. Ummad waliba ayaheeda inay garato ayadaa leh. Wow, noloshaynu ina oo aan dartii aqranka u hoydo, oo aan dartii ilka u hoydo. Fanaaniinaad joogto waa layga qaaday. Wasiirka noo yimid waddankeenna noogu yimid, wakiilkii la doorto wadnaheena kuu jeclaay, salaan wacan iyo ducahaan caawa kuu wadnaa. Allow ka wareeji waxaan ka jeclayn wadnaha. Ummadda Soomaali iyo ag walbo ay jiraan, ummadda Soomaali iyo ag walbo ay jiraan, dowladda noo adeegta arrin baanu sheegayaa. Soomaali amni iyo ammahaan bay u baahan tahay. Soomaali amni iyo ammahaan bay u baahan tahay. Aqli shaqeeyo awood bay u baahan tahay. Qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Embiyada la doorto amni baan u baahannahay.
Arow madaxweyne, amni baan u baahannahay. Ugus in laga saara waddankan u baahannahay. Ugus in laga saara waddankan u baahannahay. Allow nagu aadime xeelay ammaana taal. Ummadda Soomaali Rabbiyow ammaana yeel. Ummadda Soomaali Rabbiyow ammaana yeel. Allow eebtalooyinkii oo aafa naga dulqaad. Soomaali murgootay, mishkiilooyin baa ku dhacay. Soomaali murgootay, mishkiilooyin baa ku dhacay. Dadkan kala mowqifka haha majahana jare. Magaca Soomaali Rabbiyow mid qura ka yeel. Dowladda magaceeda dhexeerayo meel marsii. Dowladda magaceeda dhexeerayo meel marsii. Mucaaradka naga dulqaxaad maaligow allow. Ugusna naga meel marsixii maaligow allow. Magaca Soomaali Rabbiyow mid qura ka yeel. Magaca Soomaali Rabbiyow mid qura ka yeel. Dowladnimadeena dihiiwan haddaan ka qoro. Danaha Soomaali dihiiwan haddaan ka qoro. Dadkeennaanu sheega dantaan u baahannahay. Dadkeennaanu sheega dantaan u baahannahay. Oo dowladnimo roona Soomaaliya ay daneey. Danteenu waa dowladnimada, dadow ogow. Dadaal badan iyo daryeexeel baan u baahannahay. Shacabka kala daata isku duubni baan rabnaa. Shacabka kala daata isku duubni baan rabaa. Ilaahow daa inahow maanta noo daneey. Wax badan baa nabadda gohoobon goglaha u dhigay. Wax badan baan gaba iyo geexeerara soo gudbiyey. Wax badan baan gaaja iyo joogay goob colaad. Ilaahay galladiisa guhuushii haddaa la xeelay. Ilaahay galladiisa guhuushii haddaa la xeelay. Gayiga waxa noo fadhiyo dowlad garasho dheer. Gobolladii iyo wareexeegaysa gees walbaba. Garyaqan Xasan Shiikh ayaa xaageeshka noo xakumo. Garyaqan Xasan Shiikh ayaa xaageeshka noo xakumo. Wasiirada garasha dhexeera go'aanka wado. Wasiira wada garasha dhexeerba go'aanka wado. Ilaahayo guule aadaan ka rabnaa gargaar. Gayiga Soomaali gaxarsi siday rabaan. Gayiga Soomaali gaxarsi siday rabaan. Muqdisho mandeeqay masiibooyinkii ku helay. Murugti kugu raagta Rabbigay ha kaa maslaxo. Mandeeq baa tahay masaxaakiintabaa ku jecel. Maskaxdii Soomaaliya ay kama maarmi karo. Kamayra wixii ku maraaya muraayad noqo. Kamayra wixii ku maraaya muraayad noqo. Mar kala soo laabaad igoon mushaakil qabin. Haddaan baxbaxsha waddankeena bilicda weyn. Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baydhab iyo Nugaal. Burcayo Berberiyo Hargeyxayso barwaaqataal. Boorame iyo Owdal iyo Buurhii Sanaag. Beledka Galgaduud iyo Balaad Weyne iyo Bakool. Bula Burtiyo Jow Herbalcaad beerhii wacnaa. Banaadir gudihiisa iyo baarlamaanka sare. Bu'aala ka bilow iyo Markoo balasheeda badan. Bilic qurxoonay qoryo hoolayda lagu bogsado. Badweynta Kismaayo meexaashow nafluhu bago. Ilaa iyo Beled Xaawadihiin soorbaxdii fadhiiday. Waddamadaas barwaaqado hoon baahi laga aqoon. Baduhu qulqulaano webiyaalku baalmaraan. Barafna ka dhacay nin hawaadeenu beela tahay. Ilaah baa nagu basharay meel barwaaqa taal. Bisinka nodhaha inahow baasku naga dhex baxo. Bulshada Soomaali isku bal inay noqdaan. Dowladda noo bilatay Rabbiyow badbaadayeel.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maama Maryan Jeceel, gabaygaaga qiirada leh ee aad iyo aadka u wanaagsan oo aan kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag, aan xafladeena sii wadana insha Allah. Waxaan jeclaha mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo Xuseen Ladane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, mudan ali marweyn. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo na waafajiyey inaan caawa halkaas ugu imaano, isla markaas iyadoo ujeedadeena ay tahay inaan soo dhoweyno madax ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, golaha wasiirada cusub, mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo safar shaqa ah caawa u yimid. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah in caawa ay munaasabadda nagala soo qayb galaan. Ma raba inaan ku dheeraado. Ujeeddada caawa aan isugu nimid waxa waa inaan soo dhoweyno wasiirka. Waxaan leeyahay, waxaan la qabaa walaalaha kale soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa safarkaada shaqo in uu si wanaagsan kugu dhammaado. Waxaan jeclaan lahaa inaan raacsado wasaaraddan hadda lagu dhiibay, wasaarad si aad iyo aad dalka ay daruuri ugu ah waaye dhaqaalihiisa. Waxaan kaaga mahad celinaya anoo munaasabaddan ugu faa'iidaysanayo tallaabooyinka ugu dambeeya wasaaraddaada ee qaaday oo ah in la dejiyey nidaam cusub oo la rabo in kheyraadka dalka loogu faa'iidaysto. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aad ayay ugu riyaaqeen. Waxaan rajaynayaa kamiro dhalinteeda in ay mataqaanaa hirgeli doonto. Mar kale iyo mar saddexaad aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo markaana inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo weriye Cabdirasaaq Kismaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan soo dhaweynayaa wafdiga iyo madaxda la socota wasiirkeenna Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Marka hore kusoo dhawo magaalada London. Marka xigana waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad maaragtay caawa jaaliyadda halkan aad la qaybsanaysid, inaad halkan aad la wadaagi doontid warbixinada aad noo haysado ku saabsan xagga dowladda iyo waxqabadkeeda iyo gaar ahaan wasaaraddaada. Midda kale waan idinkaga mahad celinaya adinkana sidoo kale saa uga soo qayb gasheen, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdirasaaq Kismaayo. Aan mikrofoonka kusoo dhaweeya markaana Cabdi Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka saaxiibkay Maxamed Mukhtaar inaan caawa halkan kusoo dhoweyno, isagoo ka mid ahaa jaaliyadda reer London, runtiina ahaa raggii aad u cagajiidi jiray markii la yidhaahdo Soomaaliya ha la aado ama xagga ha la aado, dib isku dhigi jiray ahaa, inuu maanta isagoo wasiiratu nagu soo laabto halkan kusoo dhaweyno aadaan ugu faraxsanahay horta. Intaa kadib walaalayaal, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK wax badan aan ka soo shaqeeyey. Hadda waxaan ahay guddoomiyihii hore, laakiin sidan iyo soo dhoweyntan iyo farxaddan runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maxaa yeelay waxay dhisaysaa moralka qofka shaqada haayo. Maxamed Mukhtaar maanta markay intaanu isugu timaado ay ku soo dhoweyso halkan farxad iyo rayrayn, markuu waddanka ku laabto waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waxay ka mid noqonaysaa shaqooyinkiisa kuwa ku dhiiringelin doona insha Allahu. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waan idinku dhiirigelinayaa inaad mar kasto sidan oo kale aad u soo dhoweysaan madaxdiinna oo aad ku dhiirigelisaan. Waxaan laakiin meesha ka marnayn inaad ku qabsataan wixii aysan qabanin, waa tidhaahdaan farta ugu fiiqdaan, waa tidhahdaan halkaa iyo halkaana waxaas ayaa ka qaldan, waa in la buuxiyaa. Soo dhowayntana way fiican tahay, waa idin mahad celinayaa. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, aad baa umahadsantihiin. Saaxiibkay wasiirka Maxamed Mukhtaarna waxaan leeyahay soo dhowow. Weliba shaqadii ugu culseedu haya, wixii dhulka ku jiro batrool ahaa iyo wixii macdan ahaa isagaa nooga mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aan gabdhaha markaana u leexdo marwooyinka. Haddii aan ku bilaabo, waxaan jeclahay inaan mikrofoonka si wada jir igula soo wada dhaweysaan Qaali Beerlula oo ah qofkii xafladdan qaybta weyn ka qaatay oo aan ugana mahad celinayno maadaama aan tiim ahaan u wada shaqeynay xafladdan. Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaya Qaali Beerlula.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa sharaf weyn inoo ah inaan ku soo dhoweyno wasiir ka yimid dowladdeenna federaalka ah, mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, wax caawa ku soo dhowaynayo jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dhan, aana kuu kala harin. Anoo ku hadlayo magaca haweenka qaranka Somali Mothers International Association, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane wasiir, waxqabadka ay dowladdeena federaalka ah ay ku tallaabsatay. Waxaan kaloon kaaga mahad celinayaa Dalka Soomaaliya oo daruufo culculus ku jira ayaad waxaad haddana door biday inaadna soo fiisid garayso jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Ingiriiska. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinaa, mudane wasiir. Waxaan rabnaa annagu waxaan haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama haweenka qaranka sideennaba, waxaan u taagannahay oon garab taagannahay dowladda Soomaaliyeed oo ah dowladda keliya ee dadkeeda samata bixinayso 23 sano, 24 sano ka bacdi. Waa dowladdii suuragelisay inay calanka Soomaaliya kor u qaado, in istifaallo nabadeed dalkeenna yimaado, adigoo weli ku shaqaynaya arrin adag, isla markaasna hal gacan ku badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed, gacanna kula dagaalamayo cadowga ugus oo naf iyo nolodiidka ah. Guul buuxda idiin rajaynaa, mudane wasiir. Mudane wasiir, waxaan caawa aan ku leeyahay khudbadu way badan tahay, dadku waa badan yahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa howlqabadkaaga, waxaan kaaga mahad celinaynaa hawsha baaxadda leh oo dalkaaga iyo dadkaaga u haysid. Waxaana ku leenahay annagoo isku duuban haweenka Soomaaliyeed guul iyo hoggaan wanaagsan. Waxaana halkaas caawa mahad aan ugu dirayaa hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaheenna dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah geesiga. Ma dhihi karo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo keliya waa ma dhihi karo, laakiin anoo Beerlulo waxaan caddaynayaa inuu yahay geesiga birta ah, baaruudda qaraxdii gumaca u bareerow, madaxweynaha Geeska Afrika. Dowladdeennoo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowdhowo mudan wasiir. Ahla wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay Marwo Qaali Beerlula. Bal markaana waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo Marwo Haweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamo walaalayaal, soo abaabulayaasha, kasoo qaybgalayaasha, taytal kastoo tihiin, wasiirka sharafta leh oo dowladda xambaarsan oo dowladdii nooga wakiila oo maanta noo fadhiyo oon soo dhaweynayno. Walaale, assalaamu calaykum. Maxamed, waa ku salaamnay. Wasiir aan soo dhaweynay iyo dowlad aan soo dhaweynay ninkii aan ugu qalbiga fiicnayn waaye. Wasiirka maxaa tira amniga iyo qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo waa wasiirkii batroolka iyo macdanta, meeshii nafaqadu ku jirtay weeye. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan u malaynaa waddanka Liibiya waxaa la yidhi batroolka dadka markii lasoo gado jawaara inta lacagta loogu shubo xaafadda loo geegeyn jiray. Batroolkiini waa kan, lacagtii waa tan, guriga jawaanaha tiirsanaan jiray. Insha Allahu taas inaad na gaarsiiso baan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay idankiis. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin lacagtaas markaan lacag maqlaan gariira anoo dhane, lacagtaas iyo arrintaas Ilaahay kuwii calfada Allah naga dhigo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan kaloo kusoo dhawaynayaa oo maanta halkan aan uga faa'iidaysanayaa oo asaguna kula daaranaya agaasimaha TV-ga qaranka Yuusuf Garabey, oo asagana aan rabna haddii Ilaahay idmo inaad maanta ogaataan inuu yahay TV-ga sharafta leh oo dowladda inuu agaasimaheeda yahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Waa idin salaamay dhowaantiin, waa idin soo dhaweeyey dowladda sharafta leh oo Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, geesiga birtaa sidaa Baayo Beerulo u sheegtaba, oo 13-kii SYL raadkii sii dhimanaya ninka soo toosiyey oo 14-ka SYL noqda waa asaga, insha Allahu bismillaahi kariim. In lala shaqeeyo oo la garab istaago oo dowladda la garab istaago waa insha Allahu bismillaahi kariim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan xafladdeena sii wadana insha Allah. Waxaan jeclahay bal markaan inaan dhinaca mudanayaasha aan u bayro oo aan mikrofoonka igula soo dhaweysaan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa guddiga ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh ee aad u jeedaan siday u bilan tahay ee isugu yimaadeen bulshadii jaaliyadda UK oo kala duwan ee lagu soo dhoweynayo wasiirka macdantii batroolka, mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Si aad la socotiin, Maxamed Mukhtaar wuxuu ka tirsanaa kana tirsan yahay jaaliyaddii UK, gaar ahaan London. Waa aqoon-yahan aad hadda ka hor ku barateen qoraaladii uu ku qori jiray websaytyada Soomaaliyeed ee caanka. Maxamed waxaad la socotiin waa aqoon-yahan contribution badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, xagga dhinaca siyaasadda, xagga dhaqaalaha, dhinac walbaba ee bulshada ay ka dhisanto. Waa nin contribution weyn ka geysan jiray xataa intaan laga dhigin wasiir ka hor. Maxamed Mukhtaar wuxuu ka soo jeedaa famil caan ah. Aabbihii dhalay Mukhtaar Ibraahim waxaa la dhihi jiray Mukhtaar Munashibio. 1964-tii ayaa wuxuu ka soo galay xildhibaannimo magaalada Beledweyne. Ninka la socday aabbihiis wuxuu ahaa nin caan ah, kolliba dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar iyo zoonahaas oo dhan yaqaano. Waxaa jirta maamaah caan ah oo la yidhaahda Mukhtaar Manishiibiyaa tahay minister ka magac weyn. Magacaas ma iska imaanin, waxay ku timid karti iyo hufnaan uu keensaday inta uu xildhibaanka ahaa iyo intii ka dambeysay iyo intii ka horreysay. Wuxuu ahaa nin qiimo badan. Waxaan rajaynayaa markaa Maxamed inuu raaca footstepskii aabbihii ama tillaabadii aabbihii inuu raacaan rajaynaynaa. Maxamed waa nin la yaro ah, mar dhow ku biiray ama ka mid noqday golaha wasiirada, ayadoo la ogyahay xaaladda ay ku jirto Soomaaliya ee dhibka badan, loona baahan yahay ciddii ka saari lahayd dhibaatada Soomaaliya ka saari lahayd. Wuxuu nasiib u yeeshay markaa inuu ka mid noqdo in loo xulo laga dhigo wasiir loogu talagalay kuwa ka saari lahaa dhibaatada Soomaaliyeed. Maxamed, waxaan leenahay London ku soo dhowow. Waxaa ku sugaysa shaqo adag kaa sugayso inaad dalka qabatid. Dadka halkan aad ugu tagtayne ninkii waxaad noqonaysaa insha Allah ay ku soo hirinayeen ee u qaban lahaa shaqo wanaagsan. Waa mahadsan tahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Waxaan jeclahaa markaan inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo Shankaroon Yuusuf. Raalli ahow Shankaroon, waxaan jeclahay inaan hal qof ka hormariyo. Raalli ahow, waxaan jeclahay inaad si wada jir ay ula soo wada dhaweysaan mikrofoonka guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada, mudane Salaad Cismaan Roble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caaway waxaan faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo walaalkeen, anoo salaamaya marti sharafta wasiirku u weyn yahay iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha kaleoo martida miiska martida fadhisa iyo dhammaan marti sharafka ballaaran oo xafladdan ka soo qayb galay. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Caawa inaan soo dhoweyno wasiirkeenna waxay ka mid tahay munaasabooyinkii ballaarnaa ama badnaa ee sanadii lasoo dhaafay aynu ku qabanayna magaalada London jaalid ahaan oo aan ku soo dhoweynaynay madaxda qaranka. Dabcan soo dhoweynta macnaheedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo meelay joogaan baa sharfaya dadka madaxda iyo maamuuska qaranka wata. Mukhtaar magaaladaanu joogay ma la soo dhoweyn gaara looma suubinayn, laakiin maanta iyo calankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo maqaankii dowladnimo ayuu ku fadhiyaa. Taas ayaa keenaysa. Marka waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow ninka dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee Soomaaliya maanta dhibaatada ka jirta u bareeraa. Waxbuu dheer yahay dhallinyarada kale oo aan awooddaas iyo kartidaas aan yeelan. Marka ragga dhallinyarada ah oo dalka u tegay inay wax qabteen uu ka mid yahay, isagoon markaas xil haynin, laakiinse hawshii meesha uu ka qabtay iyo muxuu ahaa dadaalkii badnaa uu ka suubiyey ayuu wuxuu ku kasbaday inuu wasiir uga gudbo wasaaradda. Walaalkeen Maxamed Mukhtaar uu ka yahay wasiirka ka yahay waa wasaarad ummadda Soomaaliyeed o dhan ay soo eegeyso, oo sida hadda haweeye bay lahayd faraqeeda u taagan waxay rabtaa in lacag loogu soo shubo. Waa la hubaa Soomaaliya khayraadka ku jira oo dhulka hoostiisa ku jira. Soomaaliya haddii la yidhaahdo waxa dusha saaranna waa naga badan yihiin, waxa hoos ku jiraanna waa naga badan yihiin. Gobol Soomaaliya ku yaalla oo dadka ku nool haddii loo horumariyo uusan ku fillayna ma jiro. Gobol aanan marin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo degmo aanan tegin waa yar tahay waqtiga aan shaqaynayay. Gobol aan dadkiisa ku filnayn male, gobol abaarana ma jiro, gobol mataqaana aan khayraadkiisa lahaynna ma jiro. Arrimahan macdantu oo batroolku u horeeyo waa waxyaalaha Soomaaliya deganaansho laheeda la'aanteeda qayb ka ah. Mana ahan wax ay Soomaalidu keliyada wadee, dad aan rabin Soomaaliya inay istaagto ayaa ku lug leh. Maxaa yeelay Soomaaliya hadday istaagto oo barwaaqadeeda khayraadkeeda la soo baxdo, go'aan dowladeed oo qarannimo ayay yeelanaysaa oo waxtar ah. Waxyaalahaasoo dhan ayaa culayso badan laga saaraya.
Iminka wasaaradda uu mas'uuliyadda ka yahay walaalkeen, dhibaatooyinka maanta dalka Soomaaliya haysta qayb ka mida ayuu mas'uuliyaddeeda leeyahay. Waa ogtihiin badda Soomaaliya qayb ka mida in la goostay. Goosashada la goosadana micnaheedu ay tahay khayraadka dhulkaa ku jira in lala baxo. Waa qayb yar oo kooban. Waxaan ognahay intaasoo ballaaran oo dhula in khayraadka ku jiro, laakiin waxbaad haysataa hal inji oo ka mida dhulka looma sii daayo. Adduunka dhan taasaa lasku wada ictiraafsan yihi. Wax kastoo kugu filnaada adigu aad haysatid, haddana inji ka mida dhulkaada inaad sii daysid cid og aqbasho ama cid mataqaana yeeli karta ma leh. Waan jeclaan lahayn walaalkeen inuu noogu daro warbixinta hadday suurtagal tahay aan waqtiga ogolaado, bal xaaladda arrintaasi meesha ay marayso inuu noogu daro way ficnaan lahayd. Mar labaad aan soo dhoweynta ka qayb galo, aan iraahno walaalkeen soo dhowow. Adiga iyo dowladda aad ka mid tahayba waxaan u rajaynaynaa horumar. Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya inay u horseedaan waqti fiican iyo mustaqbal fiican. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Salaad Cismaan Rooble. Waxaan jeclahay bal markaan inaan dhanka marwooyinka dib ugu laabto insha Allah, waan microphone kusoo dhaweeyo Shankaroon Yuusuf.
Waxaa idin leeyahay horta dadkiina sharafta le waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, special dumarka. Waxa wax sameeyo oo wax qabto waa dumarka, waa u mahad celinayaa. The second, waxaan leeyahay walaalkay Ibrahim, doorashada lagu doorto horta waa ku faraxsanna, annaga waa ku taageersannahay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Maadaama shaqada hadda lagu dhiibay, maxaa ka damacsan tahay? Maxaanse qurbo joogaana annaga aan ku qanacnaa oo aa u jeednaa oo aad maanta ballan qaadaysa aad qabanaysaa? Kaas waa su-aal adiga aan rabo inaad ka jawaabtid. Midda labaad, waxaan rabaa TV-ga qaranka inaan iraaho waa mahadsantihiin, special walaalkay Yuusuf Garabey. Waxaan idin leeyahay horta martidiinaan sharafta leh, qiimaha qaayaala meesha isugu yimid, waa wada mahadsantihiin. Annaga naftigaan reer UK waan dadaalnaa oo waa idin jecelnaa, marti timaada kasta waan soo dhaweyna, waan u taagannahay. Waxaan idinka baryaynaa madaxda markay yimaadaan waa inay kareedad siiyaan dadka walaalaha ah oo u taagan soo dhaweynta iyo madaxda iyo jacaylkooda. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abwaanad Xaliimo ayaa waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo. Bayo ma noo heesi doontaa? Geeraar ma noo qaadi doontaa? Aad ayaan kusoo dhaweynaya abwaanad.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Wasiirkeenna waa idin salaamay, marti sharafta waa salaamay. Runta horta credit hala siiyaa tiri, credit already waa haysanaa, maxaa yeelay Soomaaliya maanta dhaqdhaqaaqa qurba joogta kuwa ugu qaalisan, thank you very much, oo meel ka soo baxa waxa ugu horeeya waa reer London. Waxaana hormuud ah oo hadda aad arkaysaa ilihii dhaqaalaha qaybta ugu wanaagsaneed in loo dhiibay wasiirkeennii. Creditkaasna waxaan ku helnay howlkarnimo aan dheernahay magaalooyinka kale haddaan nahay London. Ma raba inaan hadalka kusii dheeraado. Horaan waxaan u idhi waxa loo soo cararayaa ceelashan batroolkiyo waa cowdkan kuu baxay ee caadil kugu manaystay. Taas waxaa waaye mar kastaba waxay target ka tahay ama ay taabanaysaa batroolka. Ilaahay subxaan qaadir ha kugu asturo xilka adag ee lagu dhiibay. Waxaan rabaa inaan marka hal wax inta ka dhaho. Soomaaliyo midowday, saxarka sacabka iisa saaray, sadriga iyo laabta samaanuga heshiiyey, saadirohow Allahayow adaankaa sugaynaa. Waa mahadsantihiin.
Abwaanad Koronto, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa bal abwaanada inaan kusii socdo, maadaama ay abwaaniin badan caawa nala joogaan oo ay marweyn u badan yihiin. Waxaan jeclaa inaa mikrofoonka ula soo wada dhaweysaan Maryan Gowle oo iyaduna caawa Boyo Batroolka ma noo ammaani doontaa, wasiirka may ugu tala gashay kex ammaana. Maryan, aad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waa idin salaamaya wasiir, waa kugu soo dhaweynaynaa London insha Allah. Waxaan rajaynaynaa soo dhaweynta London inay dhammaato, adinku waddankii nagu soo dhaweysaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Diyaarna aan nahay dadkeenna. Marka insha Allah caawa waxaan halkan kasoo jeedi doonaa anoo ragga u qalaynaya baraambur yar oo uga hadlaa soomaalinimada. Soomaalay isku duubnideena la doonayaa, inaan daneena gaar ahaana la doonayaa, xumaantii inaynu duugna la doonayaa, inaan kulligeen dadaalna la doonayaa, inaan dowladnimu istaagna la doonayaa, inaan diinta garabsanahabaa la doonayaa, Soomaalay dibleesuwe heega la doonayaa.
Dadkeennana loo turaa baa la doonayaa. Badaha kuwa nooga dahaadana loo damqaado, kuwaan debka lagu shidaa haanu diirnaxnaa. Dafaha Yemeneed kuwaan diiftu ahay ku taal, daraja xumadihiislihii daafihii Dhadhaab. Dalalka Afrika oo dhan meheydkeenna daahadsanay, kuwaan dalka laga qafahaashoon dib loo arkayn, kuwa daruufa haysan Soomaali dereed falbaaba, kuwa daruufa haysan Soomaali daraf walbaaba, dirkoodu Soomaali weeye haloo damqaado. Dunida ka habsahanaye aan ka daba tagnaa, midkii la doortana inaan ceeba loo dayday, dadkeennuna nabadda qaataanu waa danguud. Dalkee dadkeennuna nabadda qaataana waa danguud. Dalka la kala qaybihaa daawa laguma helo, wixii naga dumayna wayna dib loo dhisaa. Ilmaha dugsi loo diraa oo diinta loo fasiro, ilmaha dugsi loo diro oo diinta loo fasiro. Dalkeenna duul kala la siihin baan dardaarmayaa, dariiskii kalanbadahay loo fidshaha dermaaha, oo dadkeenni kala hamin baxahay leesu soo dumaa. Daniga iska dhaafnayo duulimaad qabiil, wixii naga dumayna wayna dib loo dhisaa, oo diiwaanka lagu qoro si ahaan dib loogu noqon. Ee Soomaalay isku duubnideena la doonayaa. Da'yarta xabsiyada ku daadee daawo loo helaa, da'yarta xabsiyada ku daadee daawo loo helaa. Kitaabkana daabacna oo diinta laha isku dhaaqo, ducada iyo cafiiskuna ha daawo noo naqdaan. Annagoon isna diidanehayn meel walbaba degnaa, ee Soomaalay isku duubnideena la doonayaa. Thank you.
Waa hagaag, gabagabadii xafladda ayaan ku dhownahay insha Allah. Waxaan jeclaa mikrofoonka inaan dib ugu celiyo insha Allah Xaaji Maxamed Xuseen Siciid oo halkan ka dhihi doono oraahdiisa ku habbooneed caawa insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina wa mawlana Muxamed. Horta nebigeenii Maxamed ahaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan leeyahay xafladdan sharafta, quruxda, wanaagga badan intii soo qabanqaabisay horta aad iyo aad bay mahadsan yihiin, Ilaahay ka sugo. Ta labaad waxa weeyi, ani ahaan waad i karaamayseen, waad sharfiseen, horta alla idin sharfiyo. Waxaad ku sharfiseen wasiirka yimiday markuu Xamar ka soo baxayey ayaa la ii sheegay inuu imanayo oo la yidhi waad ka soo qayb galaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ta kale waxa weeyi, anu waxaan ku hadlayaa magaca guud ee Soomaaliyeed, waxaan ku hadlayaa magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku hadlayaa magaca UK baan ku hadlayaa anugu. Waxa weeye Soomaalidu meel ay joogtaba waa mid, laba maaha, waa mid magaca Soomaaliyeed. Waxa weeye annagu haddaanu nahay reer London, madaxweynaha Soomaaliya hadduu yimaado waan soo dhowaynaynaa, ka Puntland hadduu yimaado waan soo dhowaynaynaa, ka Somaliland hadduu yimaado waan soo dhowaynaynaa, midkii madaxweyne sheegtaba waan soo dhowaynaynaa annagu, midna diidi mayno, waana wada walaalahayo, waana wada Soomaali, waana mid baynooyin annaga. Wasiirkii yimaadana waan soo dhowaynaynaa. Waxaase la yaab leh oo aad la yaabaysaa, wasiirrada qaarkood ama gobolladu markay yimaadaan doc bay galaan oo dadkooda u yeedhaan oo Soomaalida uma yeedhaan.
Laakiinse waxaan leeyahay maanta wasiirkan dadkii waa loogu yeedhay, ninkii diidayna ha diido, ninkii doona ha yimaado. Aad baa ummadda loogu bandhigay inuu wasiirkaasi imanayo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Halkan ma taallo anigaa Puntlandna, anigaa Soomalilayna, anigaa ficiisa ma taalle. Halkan waxaa taalla Soomaali baa laynoo yaqaanaa, oo Ingiriisku maanta halkaa qofka hadduu ku dhaco kani waa Puntland laguma qaadayo, Soomaalinima lagu qaadayaa oo ambalaasku ku qaadaya. Laakiin halkeennii markaan joogno waxaan laaqlaaqanno, halkanisa mid baanu nahay, ka diidayaa isaga cirka biyo koog. Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa canaantii Soomaali weyn. Haddaan wasiirka u noqdo, wasiirka waxaan leeyahay halka laguu dhiibay ludkii maahina waa laftii Soomaaliya laguu dhiibay. Runtaan kuu sheegaya anigu, ludku waxa weeye waa waxa dusha, laftuna waa dhuuxa. Dhuuxii Soomaalida maanta lagu dhiibay, dhuuxaa dheeftiisa adigaa lagaa sugayaa inaad adduunka ugu qayliso oo dhuuxaa jebiso oo Soomaali dhuuxdaa la doonaya. Kii Alla u qoraa dhuuxo, kii nooli dhuuxo, ka dhintayna sadaqada looga bixiyo. Ilmihiisu markuu xoogsada u yidhaahdo xoogga aabbay baan sadaqad uga bixina yidhaha baa la doonaya. Ee lama doonayo inaad tidhaahdo iyaa ree hebela, iyaa abtigaya, iyaa walaalkaya, ayay walaashay dhashay, lagaa dooni maayo. Soomaali run iskuma sheegto, Soomaali run iskuma sheegto ee waxbay riixriixdaa. Ama riixriix oo raarta dhigo, ama runta sheeg oo bartanka soo dhig wixii lagu dhiibay. Nin aanu gabada ma yihi, Ilaahay baan ka gabada, aadama kama gabado. Runtaan kuu sheegaya anigu. Waxaan ku leeyahay wasiir, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday meel kasta tahay, magaca Soomaaliyeed dhuuxeedii adaa laguu dhiibay ee jebi. Markaa jebiso dhuuxaan dhuuxna annagu. Kii jebinayay dhuuxaa ee Ilaahay tamarta u siiyey u doon oo jebi dha dhuuxan ha jebiyo. Dheeftiisana si dheefteenna inooga reeb. Haddaadse dheeftii adigu markuu jebiya haddaad taa dhinacana ku shubi, dhinacana walaalkayow qaad, dhinaca dhabar ka saar haddaad tidhaahdo, adna waa kuu dheefna waana ku magaxumo. Taasi taa weeye. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaali waxay eedday ammaan bay eedday. Kii yimaada ina ammaanna maaha, inaad tani baa tahay tidhaa maaha, inaad sacabka u turna maaha, runtayna u sheegna weeye oo idhaa waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay daa. Hadduu berri naga tego uu hawl qabto, uu hawshii qaban waayo, uu berri nagu soo noqdo, dee sacabka inuu tinna maahine albaabka kolkaan ku sugno waa inaan si waraabaha cunnoon idhaahno waxaad qabatay aaway inaan idhaahno wey. Inaan se ammaano idhaa kaale sukaankaan geyno suudh baan kuu iibin inaad tidhaahdo ma noqonayso. Intaad suudhka u siinayso ku suuqa jiifa u dir. Aan waxaan ku soo gabagabaynayaanu leeyahay, waar Soomaaliyey sanisi dhaanta. Mid kalena waan ku darayaa hadalkaanoo badinaya. Soomaali mid bay eeday, qabiil bay eeday, qurun bay eeday. Ta kale waxaan leeyahay weliba gaar ahaan magaalada Xamar la yidhaahdaay Al-Shabaab bay eeday, Al-Shabaab ayay eeday. Yaa Xamarna waa dhibaatada joogta nool ood ogteeni walaalka ayaa duminaya e ka qabo oo ka celi. Aan waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga anigoo badinaya, Ilaahayna ha laga yaabo ninka xoogsi tegayowna waar agtaada ee karaarahaaga ee ummadda Soomaaliyeed. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xaaji Maxamed Xuseen Siciid. Aan markaana microphone kusoo dhaweeya Cawil Qolombe.
Xanaan, mahadsanid walaal. Ugu horeyn, bismillaah, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa qamaqaabiyaasha caawa noo sahlay inaan wasiir ku soo dhaweyno magaaladeena London iyo kasoo qaybgalayaasha. Aniga personally Maxamed Sheekh waxaan ka wada shaqayn jirnay waa 20 sano ka hor annagoo dhalinyaro ah, warshad production ah oo aan xaafaddan ka fogeyn. Caawa marka la ii sheegana waxa weeye anoo wax badan muxuu ahaa howlo badan ii yaallaan, Waxaan maaragtay doorbiday inaan maaragtay soo gaaro. Hadal badan han buuxshaa la yidhi. Soomaaliya waxay u baahan tahay current administration jira. Waan ogsoonnahay in ay soo xuleen generation change samayn kara oo aqoonna leh, especially muxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo current Prime Minister Cumar Cabdirashiid oo keenay dhalinyaro generation cusub oo aan criminal record ku jirin, kana bixi kara Soomaaliya waxa yaalla, aqoonna u leh oo naga gudbin kara waxaana hortaagan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahad celinayaa. Hadal kuma dheeraanayo. Wasiirku magaaladiisu joogaa, waa la kulmayn doonaa. Especially waxaan aad ugu muxuu ahaa mahad celinayaa, wuxuu tegay yaan dhoweyd magaalada Kismaayo oo xudunteedu taallay iyo xoolahaygii. Musharaxna aan u ahaa, waxaa la yidhi haddaan lagu sheegin waa la sheegaa. Musharaxii deegaanka waamaan ahaa anigu, guddoomiyaheena Siraajin waa fadhiya caawa. Dadka deegaanku Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaalad baan u baahannahay. Haddaynan runta isu sheegin oo raggana horboodaya oo criminalka ah haddaynan iska wada qaban, waxa weeye horumar ma gaarayno. Qabyaalad iyo qoray iyo qax waxa qurbahana keenay weeye. Qab iyo qoray iyo qabyaalad waxa qurbahana keenay weeye. Qurbahana aan joogno maanta carruur baan ku dhalanay, annagaa joogna, cadaalad baan ka helnay. Soomaaliyana inaan cagta isa saarno oo qofka meesha uu ku dhashay ama xoolihiis yaallaan. Waalidkan waxay ahaayeen wadan wadani, wadani bay ahaayeen. Reer Waam waa la yaqaanaa, dad dhibaato ma ahayn. Wixii u yimaad waa soo dhoweyn jireen. Laakiin waagii hore waxa weeye dadka waa la soo dhoweyn jiray, laakiin waayada dambe warlord baa yimid, taangiyaal bay wataan, tabar uma haysid, inaad ka qaxdid bay noqonaysaa. Runta aan isu sheegno, wasiirka waa soo dhoweynaynaa, annagana waxaana lakaga baahayaa midnimo. Soomaali haddaan nahay in aanu midnimo ka tag kala dhaqaaqno meeshaan. Wasiirku warbixin buuna siin doonaa, kuma dheeraanayo. Mar labaad waa soo dhoweynaya wasiirka, intii soo qaban qaabisana aad baan noogu mahad celinaya. Waa mahadsantiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cawil. Xafladda guntii iyo gabagabadii ayaa la soo gaaray. Waxaan jeclaa mikrofoonka inaan dib ugu celiyo, hadduu Ilaahay idmo, Marwa Beerlula oo ugu tala gashay shahaado sharaf wasiirka inay guddoonsiiso.
Waxa kaloon rabaa shahaadadan waxa bixiyey haweenka qaranka Somali Mothers International Association. Waxay u garteen telefishinka caalamiga ah ee TV-ga qaranka oo ah mid u taagan danta dalka iyo dadka. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Waxaana bixin doono agwaanada qaranka Mrs Xaliimo Aadan Koronto inay guddoonsiiso Yuusuf, howlwadeenka Yuusuf Garabey.
Yuusuf, waxaa iga guddoontaa shahaado sharaftan aanu kuu garanay. Runtii Yuusuf waa nin aad iyo aad u soo halgamay TV-ga qaranka. Isaga haddii uusan joogi lahayn, ma u malaynaya inuu heerkan maanta soo gaari lahaa. Hambalyaan ku leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin marwooyinkaas aadka u qiimaha badan ee bilo sharaftaas guddoonsiiyey mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim iyo sidoo kaleeto agaasimaha waaxda warbaahinta qaranka ee Yuusuf Garabey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa hagaag. Waxaan jeclahaa inaan xafladda waxaa caawa horta nagula sugan waa mudane Xaaji, mudane Xasan Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka dib u eegista dastuurka. Marka waxaan jeclahaa inaan mikrofoonka si wada jir igula soo wada dhaweystaan mudane Xasan Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka u horeysa wasiirka oo caawana la joogo iyo marti sharafta kale iyo warbaahinta qaranka iyo asxaabta kale oo shirkan ka soo qayb gashay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kolley hadal dheer ma jeedinayo halkan. Waxaan u imaanay in wasiirka soo dhaweyno. Wasiir, soo dhawow baan ku leenahay. Sida aad maqlayseen, kolley waxaan ka tirsanahay anigu guddiga madax bannaan iyo dib u eegista dastuurka. Dabcan aad ba u maqasheen aan u malaynayaa arrintii dastuurkii Soomaalida in dib Eegis lagu sameynayo waxyaabaha oo dib eegis lagu sameynayo waxaa ka mid ah dabcan arrimaha wasiirku uu u xilsaaran yahay oo uu ka mid yahay khayraadka dalka iyo arrimo kaleba. Dabcan dastuurku waa asaaska qaranka, asaaska bulshada, waa heshiis bulsheed. Marka waxaa loo baahan yahay in laga qeyb qaato. Kolay guddiga shaqadaas uu ku jiraa, insha Allahu kolay mar dhownana waa soo bandhigi doonaa waxyaabihii loo xilsaaray in soo hordhigo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, siday ugu doodo oo aragtideeda iyo u dhiibtaan, kadibna loo saxo dastuurka waxyaabihii ka dhibnaa. Arrintaas waa lagu guda jiraa, guddigana waa ku hoolan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanaynaa dabcan inay daraaseeyaan dastuurka hadda u yaallo, akhriyaan. Wuxuu ka kooban yahay 15 chapter. Marka chapter kasta inay akhriyaan, waxyaabaha ra'yiga ay ka qabaan inay ogaadaan, fikradooda ay diyaariyaan. Kadibna guddiga insha Allahu markii diyaar noqdo wuxuu soo hordhigi doonaa su'aalaha bulshada, bulshada laga dhagaysan doonaa. Marka kadib waxyaabo qaara jiro oo loo baahan yahay in lagu dhameeyo political settlement ahaan oo maamul goboleedada iyo mujtamaca Soomaaliyeed aqoonyahankiisa inay ka faalloodaan oo laga daraaseeyo, iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta ay meel isla dhigaan. Waxyaabo qaarna waxyaabo oo la saxi karo oo dad khubaro ah hadday arkaan ay akhriyaan saxi karaan. Waxaa loo baahan yahay uu dambeyskii in la helo dastuur oo qarankan ku socon karo oo cadaalad isinaan ay ku jirto, oo wax kasta oo dalkan ka soo baxo, khayraadka laga hadlayo, batroolka caawa aan maqlaynay iyo macdantaas, sidii loo wadaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto xaqii ay ku lahaayeen ay ka heli lahaayeen. Tan kale inay aaminaan dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin dal khayraadkiis aad u fara badan yihiin, in ay leeyihiin maaragtay awood oo khayraadkaas soo saaran karto, ayna isku filan yihiin. Marka inay is aaminaan, in dib u heshiisiintii maaragtay lagu dadaalo, in walaaltimadii iyo darisnimadii las ogolaado, wixii la isla leeyahina la wadaago. Marka intaas dhan markii lasku afgarto oo dastuurkaas la isla ogolaado, insha Allah wax kastaba way hagaagayaan. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa guul ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay dadaasho. Wasiirka iyo asxaabta kale maanta ka soo qayb gashay shirkan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Kolay kuma dheeranay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xasan Xaaji. Waxaan jeclahay markaana mikrofoonka inaan ku soo dhaweeyo Cabdinaasir Xasan Xuseen, agaasimaha horumarinta wasaaradda warfaafinta.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta badan ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, mudane wasiir, Mudane Xasan Xaaji, Xildhibaan Cabdiraxmaan, guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo dhammaan martida kale ee sharafta badan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga tiimkayga inta badan hadlay, wasaaradda warfaafinta waaxdeeda warbaahinta, xafiiskeeda telefishinka qaranka ee London. Sida hore loo sheegayba, mar dhow waxaan u soo magacaabnay Yuusuf Garabey. Yuusuf mudduu nala soo shaqeeyey, waxaan u aragnay inuu yahay nin bulshada iyo TV-ga isku soo xiri karaa. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka caddeeyo xaggan oo ah telefishinkan idinkaa iska leh. Soomaaliya Yuusuf waa adeegihiina, idinkuu idiin shaqeeya sida aniga idinkula shaqeyn jiray dhammaanteen, nin walba from wasiirka. Marka Yuusuf wax walba oo uu u baahan yahay waxaa la doonayaa idinka inaad fududaysaan, ku garab istaagtaan. Xoogaa waxaan ka lexleexanaa duruufihii badnaa ee soo food saara jaaliyadda magacyada kala duwan ahaa. Waxaan isku daynay inaan maintain garayno. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa fikir kala duwanaanshaha Yuusuf inaanu effect ku yeelan oo aad ku saacidaan haddii barnaamij aad la timaadeen uu xanibo. Ma aha go'aankiisa, waxaa laga yaaba policy wasaaradeed inuu yahay. Waxaan rajo weyn ka qabaa Yuusuf inuu si fiican idinla shaqeyn doono hadduu Alla idmo. Mudane wasiir, jaaliyadaadii London xafladdan si gaara ayay kugu soo dhaweynayaan oo ah mar walba dowladda la soo dhaweynaya wasiir walba u yimaada, laakiin reer London waxay go'aansadeen adoo laba maalin maalin magaalada joogaya inaan diyaarino in kulan kanoo kale uu dhaco. Marka taasoo sharaf noo ah, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iyaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan isugu yimaada, marka hore waxaan leeyahay aad ayaad ugu mahadsantihiin inaad wakhtigiinii aad soo qaaliga ahaa halkan aad doorataan inay imaadaan iyadoo ay tahay caawa weekendiga. Marka hore waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad gaara u celinayaa SNTV ee aan ogahay duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, not only hadda keliya maayaane, tan iyo 4tii sano ee ugu dambeysay ee dib loo furay waxay ku shaqeynayaan duruuf adag, ayagoo aan kaalmo badan ka helin, dhaqaalo badan haysan, haddana wakhtigooda geliya, dantoodii u seega. Runtii macnaha raggii soo bilaabay, Cabdinaasir iyo Socota iyo Yuusuf hadda jooga, dhammaan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed way idin og tahay abaalkaad gashateen, dadka Soomaaliyeedna way idin ogyihiin, hawshiina halkaas ka sii wada. Haddii inta aan kaga gudbo marka, waa run sida uu sheegay walaalkay Cabdi Cumar, waxaan ka tirsanaa jaaliyaddan malaha ku dhowaad 10 sana wax ka qoraya arrimaha Soomaaliya oo aan islahaa waxbaad ka fahamsantaha ama waxbaad ka ogtaha ama intii Ilaahay uun cilmi ku siiyey ama aad wax ka taqaan wax ka qor. Laakiin waxaan dareemay inaanay wax badan wax ka bedeli karin qoritaan, ay u baahan tahay ficil, inuu qofkii meesha tago, ka qayb qaato, wixii uu ku dari karo uu ku daro. Marka muddo 2 sano ka hor ay ahayd markii aan u wareegay Soomaaliya. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay wax un waad ka geysatay waxyaabihii Soomaaliya, ama ha noqoto amnigeeda sidii loo soo celin lahaa ha noqoto, ama siyaasaddeeda sidii loo hagaa ha noqoto, ama horumarkeeda oo hadda aan joogo sidii looga shaqayn lahaa ahaato. Gabarta walaashay su-aal fiican ina weydiisay ay ahayd: maxaa noo ballan qaadaysaa, maxaa noo sheegaysaa haddaba wasiirkii batroolka haddaad tahay? Waxaan idin sheegaa horta, markii aan imaaday wasaaradda aan tegey, waxyaabihii aan dareemay ama markiiba ii muuqday waxay ahaayeen in Soomaaliya ay kheyraad Ilaahay u ku manaysay in la aaminsan yahay, gobolkay doontaba ha ahaatee, ama qaabyada ee cusub ee hadda u samaysamaysa ha ahaato, ama sidii Ilaahay marka hore u abuurayba ha ahaato oo Jamhuuriyadda Federaalka ay u ahaydba ha ahaatee, state ama macnaha qaabkan cusub ee federaalka ay u samaynayso, state aanan lahayn dhaqaale Ilaah kheyraad dabiici ah ma jiro. Todoba basin lagu sheegaa Soomaaliya inay ku taallo, ama badda ha noqoto ama berriga ha noqotee, Ilaahay kheyraad dabiici wuuna siiyey, macnaha ama shidaal ha noqoto ama macdan ha noqoto ama gaas ha noqoto. Horta maanaa ma jiraayo state la leeyahay waxba ma soo saaro oo waxba ma haysto, siduu Salaad sheegay, ma jiro. Marka horta shakiyuuna kala gelin, maanaa mid cid dul ku dul noolaanaysa oo dhehaysa annaga waxbay haystaan, kuwaan wax ma haystaan, ma jiro. Haddii marka taas aan ka duulno marka oo aan ka dhaqaaqno taas, maanaa tallaabada ku xigta aan u gudbayno waa maxay? Tallaabada ku xigta aan u gudbayno waxay tahay kheyraadkan Ilaahayna siiye sidee u qaybsannaa? Sababtoo cilladda badanaa taagneyd waxay tahay in aan ku heshiin kari waysanayn ama aan isla fahmi waysan karinayn in ay tahay kheyraad dabiici ah oo Ilaahay uu noo abuuray oo dadka Soomaaliya oo dhan ka dhexayso, dhinacu doonaba ha jooga, meeshuu ka jooga jamhuuriyadda. Ma aha keliya jiilka hadda jooga ee mooyaane, even jiilka dambe hataa xaq ay ku leeyihiin. Taa marka anoo ka duulayo, waxaan booqasho shaqaa u tagnay Puntland, waxaan booqasho shaqaa u tagnay Kismaayo, sidoo kale Baydhabo, dhammaan oo aan ka dhaadhicinayno in dowladda federaalka ay diyaar u tahay, hogaaminaysa, ka shaqaynayso in aan gaarno heshiis aan kheyraadka dabiiciga dalku qaybsanayno. Haddii la yidhaha hawshaas way socotaa, waxaan rajaynayaa in dhowaan heshiiskaas la gaaro. Heshiiskaas markii heshiis wuxuu noqonayaa qabyo ah oo kumeel gaar ah. Haddii la yidhaahdo sida uu noo sheegay gudoomiye ku-xigeenka dastuurka, waxa ay wadaan inay ka shaqeeyaan in dastuurkii oo sax oo dhammaystiran la sameeyo. Marka tallaabada ugu fiican ee Soomaaliya ay maanta gaari karto waxay tahay, waxay ku salaysan tahay in kheyraadka Ilaahay abuuray ee uuna siiyey inaan isku fahanno, qaybsanno, ka wada faa'iidaysanno. Markaas kadib ayaan faqri ka bixinaa. Cadde Muuse waxaan ugu tegey Garowe, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi: "Adeer, 84 sanaan jiraa," yidhi, "aabbay Singaleer uu shaqayn jiray. Intaa waxaan ka hadli jirnay shidaal ee waa ku baryaa shidaalka mar uu naga soo saar."
Marka haddii aa la yidhahdo waxaan ka shaqaynaynaa in khayraadka Soomaaliya, haddee u fiirsada, macnaheeda maaha berri saadam uu soo baxa, idima ballan qaadayo taas maa. Shidaalku waqti dheer uu qaataa, laakiin waxa muhiima waxay tahay inaan ku heshiino siyaasaddii, inaan samaysano shuruucdii, inaan samaysano institutionadii kaabayey, inaan bilaawno macnaha macluumaadka inaan helno. Waa tallaabooyin isdaba xiga ee dhacaya, laakiin waxa ugu muhiimsan oo dhacaya waxay tahay in bani aadamka ay wax ka wada dhexeeyaan, wada hadlaan, wax ku wada heshiiyaan. Marka intaas imaado kadib ayay imaanayaan dhammaan tallaabooyinkii ku xigay. Haddii aan usoo laabto marka dowladda aan ka tirsanahay, runtii macnaha waxyaabo badanaa nalaga sheegaa, magacyo badanaa noola bixiyey, waa macnaha kulley naxanta waana soo gaartaa. Laakiin waxaan idin sheegaa, mar waxaa jirtay aan madaxweynaha shaqo u raacnay, Shamal Sheekh aan joognay, ismaanan ogeyn. Waxaa nin oo arrangement noo sameynayay ayaan wacay, waxaan idhi, "Niyow, aniga hawsha aan lahaa waa ii dhamaatay, marka waxaan jeclaan lahaa inaan berriba baxo. Madaxweynaha saadam uu soo baxaya, sababtoo asaga shaqooyin kale u yaallay, aniga inaan soo baxan rabaa." Maanan ogeyn wasiir kale jiro oo la yidhaha wasiirka boostada isgaarsiinta, kolley waa taqaanaan oo maleyna Guuleed, asna saasuu sidoo kale u dalbaday. Marka ninkii aa noo sheega wuxuu yidhi, "Nimayo, Shamal Sheekhaa joogtaan, waa meelaha caalamka ugu quruxsan oo loo soo dalxiis tagay tahay, Xamara usii cararaysaan." Marka runtii macnaha waxay muujinaysaa hamiga iyo rajada aan ka qabno in aan meelo quruxsan aan tagnay, ka soo shaqaynay, soo aragnay, laakiin hadda diyaar aan u nahay in aan waddankeennii ka shaqayno, dhibaatadaas ku jirtana ka saarno. Laakiin annaga waxaa naga sii fiican, marka waxaa arkaysaa meel qof askari ah uu shalay taagnaa ama taraafik ahaa oo qofkii macnaha ama dhibaato loo geystay ama la dilayba, subaxa ku xiga waxaa arkaysaa askarigii ninkii bedelay oo taagan. Kaasaa naga geysan, kaasaa naga fiican. So marka inta uu kaas taagan yahay, marka inta kaas uu taagan yahay, inta uu shaatigii soo gashanayo oo isagoo aan mushaar qaadan, isagoo duruuf adag ku shaqaynaya, qorraxdaas taagan uu taagan yahay, annaga waxaa waajib nagu ah in aan ka shaqayno in ay Soomaaliya isbeddel ay ka gaarto. Okay, dowladdan cusub maxaad damacsan tihiin? Iyo waa su-aalaha badana ayadana ay isweydiinayaan oo dadka ay rabaan inay ogaadaan. Annaga waxa noogu weyn golaha wasiirada cusub waxay tahay waddankan inay xasilooni siyaasadeed ay ka dhacdo. Waa aragnay in isqaqabsiga madaxweynaha iyo ama prime minister ama macnaha shacabka inay macnaha ama wasiirada dhexdooda inaanay cidna saacideyn, ay macnaha un wax un ku dhumaan. So marka waxa ugu weyn ee aan rabna inaan gaarsiino waxay tahay, haddii aan la yidhahdo, in inta ka dhiman Vision 2016ka in aanay dhicin cakiraad siyaasadeed ama iska horimaad siyaasadeed, kaasoo macnaha mixnad ku noqdo waxqabadkii iyo horumarkii socday. Kaa haddaan ku guulaysanno, waxaan maraynaa tallaabada ugu fiican ee Soomaaliya ay filan karto in ay gaarto ayay ka mid tahay. Haddii aa la yidhaahdo taa, marka waa inay noo soo daba socdaan, marka waxqabad waa inuu noo daba socdo. Waa ogahay jaaliyadda halkan ku nool oo kale, macnaha nambarka inkastoo aan weli la isku raacin, laakiinse macnaha 250,000, 350,000 wax la yidhaha UK wax ku nool aan ka hadlaa, maanaa waa number fara badan. Intaas in la mid ah oo caalamka joogto ayaa rajadeenna ayaa waxay ku xiran tahay inta ay joogto siyaasadda hadda ku jirto tallaabada ay qaadaan. Haddaba marka haddii aa la yidhaahdo, insha Allah mas-uuliyaddaas aad noo dirteen waan dareemaynaa, waan qiyaasanaynaa, waan qaadanaynaa. Mar walbana waxbaa naga dhinaanaya haddii aa la yidhaahdo, laakiin waxaan diyaar u nahay in aanan authoritarian noqone, aan dhihin annagaa saxsan, aan dhahno waa qaldannahay, aan kula soo laabanno oo aan idin aad nala xisaabtantaan, macnaha inay noqoto. Waana jeclaan lahaa 10 15 minutes in Yusfi haddii iga yeelayaan in dadweynaha la siiyo, ay su'aaleen aan isweydiino, aan wada hadalno, aysan noqon macnaha qof imaada mas-uul oo khudbad inta akhriyo albaab ka cararay. Maya, annagaa idin shaqaynaa, idinkaa idin matalnaa, diyaar waxaa u nahay inaad nasaxdaan, inaad macnaha wixii naga dhiman aad noo dhammaystirtaan. Marka waxaan jeclaan lahaa fursad in dadweynaha la siiyo, aan ku wada hadalno wixii su'aalaha qabtaan. Mar kale jaaliyadda reer UK waxaan kaga mahad celinayaa mar walba kaalinta ay ku leedahay Soomaaliya, mar walba kaalinta ay ku leedahay Soomaaliya, ama ha noqoto midda siyaasadeed, ama ha noqoto midda dhaqaale, ama hataa ha noqoto midda wacyi. Runtii macnaha waa kaga duwannahay jaaliyadaha oo kale. So marka taasna waan kaga mahad celinayaa. Marka ugu dambaysa waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina, waad ku mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin jira. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad xafladdan caawa uga soo qaybgaseen. Xafladdan aan kusoo dhaweynaynay wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo ay jaaliyadda sida qurux badan uga soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadkii juhdiga geliyey ee xafladdan wax ka soo abaabulay aad ayaan uga mahad celinaya iyagana, oo ay ugu horeyso.
Beerlula. Waxaan jeclahay dhammaantiin in annagoo isku duuban, haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka, inaan si wada jiro idinkugu mahad celino. Abwaaniinta oon meesha ka maqnayn, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay barnaamijka waxaa ila daadiinahayay waa walaalkay Maxamed Maxamuud Dhoore oo ah wariye ka shaqeeya warbaahinta qaranka oo aad wada garanaysaan. Waxaan jeclahay inaan isagana markiisa kusoo dhaweeyo. Abooyo, ma asna wuxuu ku sharxi doonaa xilka madaxda.
Aad mahadsantihiin telefishinka. Barnaamijkan gaarka ah waa soo dhoweynta wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee UK, gaar ahaan magaalada London, iyo telefishinka qaranka. Dhammaanba intii gacan ka geysatay barnaamijkan waa mahad celinayna, uu ka mid yahay agaasimaha telefishinka ee London ama dalkan UK, Yuusuf Garbey, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta qaybta horumarinta, Cabdinaasir. Daawadayaal, barnaamijka halka ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka London. Waa anigoo Maxamed Maxamuud Dhoora iyo Xanaan, sidaa iyo nabadgelyo.